Reerkii ugu horreeyey ee dhiladooda difaacdayaa weeye, waa beesha Sacad Siciid wey. Reerkii ugu horreeyey ee khaniiskooda difaacdayaa weeye, waa beesha Sacad Siciid weeye. Reerkii ugu horreeyey ee futada laga wasayaa weeye, waa Sacad. Gabdhaha Abgaala caayana, kuwiina dhilooyin oo jidadka taagan oo siilka qaybinaye, maa ka hadashaan? Naag ayaan la sacada adoo arkaya siigaysani, ha siigaysani. Naag ayaan la sacada adoo arkaya waa dhilla soo sooy, waa midda kale dhaqbada ah, waa middan waxa weye isqaawisay ee Khaliif Ereg la dhalatay. Dhammaantood waa wada dhilooyin wey, siilkaa wada cuncunaya, kintirka lagama goyn, madaxay la baxeen. Gebigiin waxaad tihiin dadkaas siilka sacabada ku sidaa tihiin. Ayaala sacado ha dhaqan xumo Sacad baa usoo jiideen, sharmuutooyinkiina ceshta. Marka laga reebo Cabdalla Sacad, inta kale wasil xaaraana wey. Sidii Xoosh Jibriil baa iska wasi jirayoo waagii waxa weye Xoosh Jibriil ganacsada u ahaa, lacag buu haystay, ayagoo gaajaysan oo baahan oo daruufahayso boo Xoosh Jibriil wasi jiray baa layidhi. Wacalnime hooyadaa kugu dhashay, waana ku ogahay. Soomaaliya markaad joogi jirtay, islaan Murusade ah baa dhuxul ka xadday. Tuug yahow, tuugu dhalay, dhuxushii aad xadday keen, keen dhuxushii aad xadday, haa keen. Waa ninkii ugu horreeyey ee asagoo live ku jira iska seexday day. Waa ninkii ugu horreeyey ee live ku dhex quurinaya, qurr qurr qurr, ee lasoo duubay. Nacallaa kaala xaddi ku dhasho ku yaal. Maalin damba meelaan joogo ka soo muuqo ama ereykeygaa dambe aan kaa maqlo. Nacallaa qaxbaddi ku dhasho ku yaalla. Kalab yahow, kalab ku dhalay ee naasaha iyo futada weyn leh ee baktiga ah, khaniiska ah, khaniis khaniis dhalay oo uraya oo futada iyo afka iska laga dubeeyaa tahay. Nijaas iyo nijaastu dhashay oo uraysa, baktiga ah. Arrinta hulka, hulkow, hal waxbaan kuu sheegayaa. Naagtaada oo boonta ah oo aad ka dhigta habar ejida aad ka dhigta ee Sweden kula joogta waa soo wadaa, sawirkaagana waa soo wadaa. Meel gal sawiraantaada iyo islaanta xuno oo ceyr sheegata, ceyrka xoolaha u qali jirtay, intaba waa keenayaa, ogow. Ahay, waa la keenayaa, ogow. Oohin waxba tar ma doonto haddaadan jilbaha ay qabsan ay dhalaa ah, haddaadan jilbaha ay qabsan. Khaniis yahow, labada khaniis iska dhasha uraya. Waaya, reerkii ugu horreeyey ee dhiladooda difaacdayaa weeye, waa beesha Sacad Siciid wey. Reerkii ugu horreeyey ee khaniiskooda difaacdayaa weeye, waa beesha Sacad Siciid weeye. Reerkii ugu horreeyey ee futada laga wasayaa weeye, waa Sacad. Reerkii ugu horreeyey ee waxa weeye public lagu waso naagahooda yaa weeye, waa Sacad. Nacallaa dhilada ida dhasho ku yaal, waa laydin wasayaa marka. Khaniisiin yahay, khaniisiintu dhasha wada uraya. Gabdhaha Abgaalaa caayaynaa, gabdhaha Abgaalaa caayaynaa, kuwiinaa dhilooyin oo jidadka taagan oo siilka qaybinaye, maa ka hadashaan? Nacallaa dhilada ina dhasho ku yaalle. Ha kuwiina oo jidadka taagan oo waxa weye jirkooda ka ganacsanaya, markaad gabar Abgaalaha ka hadlayna, aryaa waa caytamayna, aryaa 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 markaad leedihiin, maa iska celisaan ninka gabdhihiina qaawinaya? Maa iska celisaan? Waxa weeye lugta taajir, lugta taajir waa maanta cuuryaan ma ah, waa laandheere. Maanta lugta taajir baan leeyahay. Haa, nacallaa kaale xabiheedii dhashay wada foosha xumaay ee maroorka laga wasi jiray, nacallaa ku yaal, bakti oo baktigu dha xaaraanta ah. Waxaan ila qabiilba ma ahanba, waa wada xaaraan, waa ina gumeedyo, waa dad dulliya weeye. Haa, waryaa, futada idin cuncunaysa, nin iyo naagsaa u leedihiin, futadaa laydinka dubeeyaa niyo. Haa, nin iyo naagsaa u leedihiin, futadaa laydinka dubeeyaa, futadaa idin cuncunaysa. Haa, nacallaa hooyadiinii futada cuncunaysay ee siilka meel walba wada sacbada ku sida, nacallaa ku yaal. Ha siigaysan naag Sacad Siciidaadoo arkaya. Waa bali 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 weeye wallahi. Nacallaa kaale xaddi ida dhasho ku yaal, waa bali bali, waaba ha siigaysaniba. War Toronto haddaad tagto, wax weye waa iska cantuugo wa. War TikTok yaa la iskaga siigaysanaya. Haye, nacallaa dhilada idi dhashay ee wada afka dheereed, nacallaa ku yaal. Weliba ayaan la sacad, ayaan la sacad hado naag ayaan la sacada adoo arkaya siigaysani, ha siigaysani. Naag ayaan la sacada adoo arkaya waa dhilla soo sooy, waa midda kale dhaqbada ah, waa middan waxa weye isqaawisay ee Khaliif Ereg la dhalatay. Dhammaantood waa wada dhilooyin wey, siilkaa wada cuncunaya, kintirka lagama goyn, madaxay la baxeen. Oo waxay tiriba habeen horeento qolka waxay joogtay jiiska, waxay tiri.
Xasan Jiis qolkiisay joogtay. Waxay tiri naag laandheero ah oo Sacad ah oo madaxa la baxdaad ku tahay. Yah, madaxaan la baxa ay tiri, madaxaan la baxa. Nacallaa qaxbooyinkii idin dhalay ee wada urayay, nacallaa ku yaal. Bakti oo baktigu dhaa xaaraanta ah. Haa, anaa lugtaa qaadiin jibinaya. Car waa kee ku dhaco inuu gabar soo qaayo? Car waa kee ku dhaco inuu waxa weye aniga isoo hadal qaado? Nacallaa qaxbooyinka idin dhala ku yaal. Haa, waraa gebigiin waxaad tihiin dadkaas siilka sacabada ku sidaa tihiin Ayaanla Sacado. Haa, dhaqan xumo Sacad baa usoo jiideen. Sharmuutooyinkiina ceshta, dhaqan xumada Soomaali baraysa. Haye, heer magaal waaye aa lagu leeyahay, Sacadku reer magaal waaye. Heer magaal marka laga reebo Cabdalla Sacad, inta kale wasil xaaraana wey. Haa, reer Hilowlaa iska gashanaysaa dhoq, waxaa iska gashanaysaa Ayaanla Sacad dhoq. Haa, aniga reer Jalaf ka sheegi maa, hal xaba ka sheegi maa. Reer Jalaf laandheeryaal weeye. Weligay ma arkin naag reer Jalaf oo dhila ma arkin. Haa, kuwa xumo meelahan qayqayliya warkooda lama rabo, ma fahmaysa? Laakiin reer Jalafku laandheeryaal wey. Haa, waa awlaaddii halganka. Anigu waxa weye dadka waa kala aqaanaa, doqon mi ihi, dadka isku caayi maayo, anaa garanaya. Dhilo haddaad rabto ayaa la Sacdaad ka doonihe. Naag sharmuuta haddii riimiska kugu kaco ood soo qayisho xoogaa oo aad naag u baahato, Ayaan la Sacad raadi. Ya Ayaan la Sacadoo halkaa ku nool. Aniga reer Nimcaale iyo reer Jalaf wax ka sheegi maa, hal xaba ka sheegi maa. Ha, kuwa isharshabadhaye balaaya dhahay meelaha warkooda laguma jiro ee codka waxaaraha leh lala sheekaysan mayo kuwaas, cidima salaanto. Ha, laakiin reer Jalafka macaamiil baan leenahay, dad fiifiican baa ku jiro oo aan saaxiibanahay oo akhyaara oo wanaagsan baa ku jira, iyo reer Nimcaalahaba anigu wax ka sheegi mayo. Laakiin Sacad cidda ceebaysay waa reer Hilowle iyo waxa weeye Ayaala Sacad weeye. Ha, reer Hilowle nacallaa midgaanteeda dhasho ku yaal. Xoolihii xaaraantaada gabdhihiina siisee waa kuwaas kuwa macmacsiyaysanaya. Ha, fiiri, xoolihii xaaraan tahay oo isbaarada idiin taallay waa kuwa waxa weeye ummaddii wada macsiyaystay. Ahay, marka waa laydi dhalayaa, hooyooyinkiina laga sheekaynayaa. Qolka Daahirdiin qofka aan ku arko dhulkaan ka taagaya. Nacallaa dhilada idin dhasho ku yaale. Ha, qof qolka Daahirdiin aan ku arko, wallaahi bilahi tala dhulkaan ka taagaya. Ha, maba caayayba Daahirdiin, waxaan ku caayaya dadku u camiraya yihiin. Ha, dadka u camiraya sow ayaga maaha? Sow dhilooyinka Sacad maaha? Soo sharmuutooyinka Sacad maaha? Ayagaa laga xirayaa marka. Ha, maxaa aniga nin futo diin ahoo maskiin ahoo laangaab ahoo ina gumeeda aan ku haystaaba maxaa iga galay? Ha, caytan soo saara qolka ballan waxaan kaaga qaada adigane inaan baalaha kaa rifo. Nacallaa qaniisiintii idin dhalay ee waxa weeye wada urka badnaay ee wada sharmuutooyinka ah, nacallaa ku yaal. Haa, waa sharmuuta soo soy oo siilkeeda lagu siigeysto xoogaa garaabaha intay soo qaadato baa waxa weeye laga darsadaa dhar. Waxa qolka saaran oo dhan ayaday ku siigeystaan, gaal iyo caddaan iyo muslim iyo Dir iyo Daarood. Ayagaa waxa weeye ishak waa lagu siigeystaa, siilkeedaa lagu siigeystaa. Soo sooye nuuxi leexi, soo sooy leexi leexi, inta u leexi, soo sooy oo wareeji ku niiki foorarso, xajiyaha qabso baa laleeyahay. Markaasaa qabsanaysa. Waa sharmuuto wey, sharmuuto weyn weeye. Futadiin haya kii nacsha marka. Haa, feeri, futadiin haya kii nacsho, hadduu iga kii dhici karo. Nacallaa dhiladeeda dhasho ku yaalle. Haa, nacallaa hooyadiinnii foosha xumeed ee wada ureysay ee wada baktiga ahayd ee waxa weeye wada ureysay, nacallaa ku yaal, bakti oo bakti ku dhala. Waa laygu wasiyaa wallahi. Ahay, waxa weeye waa wax xaaraana. Waryaa, ninkii walaashood qaawiyey oo walaashood waxa weye babliga keenay oo waxa weye walaashood haddii Alla kuu idmayo waxa weeye soo qaawiyey oo ninkii yidhi oo ninka u diray, ma ka hadlayaan. Haye, maxay ka hadlayaan? Gabdhihii Abgaal baan rabnaa, gabdhihii Abgaal baan rabnaa bay leeyihin. Nacallaa dhiladeedan dhashay ee uraysan calaa ku yaala, bakti oo bakti ku dhala xaaraanta ah. Anaa aqaana marka. Haa, meeshaan waa noo dagaal, dagaal baan iclaaminayaa maanta. Ahay, dagaal baan iclaaminayaa.
Baalaha waa laysku gubanayaa wallah. Ha, waa Cabdullaahi Yare Farsa yah, dhaqbooyinka Sacad, dhaqbooyinka iyo dhilooyinka iyo khaniisiinta Sacado iyo Cabdullaahi Yare wey. Waa naloo kala baxayaa. Nacallaa nacaladeedan dhasho ku yaal, wada urka badneed, wada jamiisle. War haddaad aragto naag biyo la kor marmarinayo ee qaawan TikTok, Telegramka taalo, waa ayaga. War haddaad aragto mid waxa weeye TikTokii ka niikinaysa oo futo weyn, waa ayaga. War haddaad aragto nin futada laga wasayo, waa ayaga. Haye, Hawiye maxaa kusoo kordhiseen? Hawiye maxaa kusoo kordhiseen? Khaniisnimaa kusoo kordhiseen Hawiye. Hawiye maxaa kusoo kordhiseen? Futa la wasayo. Hawiye maxaa kusoo kordhiseen? Naag gaala ah oo Khaliif Ereg la dhalatay, oo ninkii wasiirka ahaan jira la dhalatay, oo waxa weeye layska fuulfuulayo, sidaa doonta ugu galgalo. Ha, guyaal baan kala maqnayno, waktigu wuu gaabanaye, goormaa timid waan ku raabaye, garka iyo korkayga ku gama, sidaa doonta uu galgalo. Naagaha Sacad waa la iskaga galgashaa, ku galgalo. Nacalaa nacaladeedan dhasho ku yaal, bakti oo bakti ku dhala. Hahay, aniga waxayga waa soo qaadaha, waa rakibaha waxayga. Hahay, ilaan waxa weeye dhilooyin baa tihiin, ilaan khaniisiin baa tihiin, ilaan dad aan sharaf lahayn baa tihiin, ilaan dad aan karaamo lahayn baa tihiin, ilaan waxaad tihiin dad waxa weye maxishoodayaal, ilaan waxaad tihiin dad aan diin lahayn, ilaan waxaad tihiin dad aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka baqin baa tihiin. Waxaad ka baqdaan, fiiri, lugta taajir baa ka cabsanaysaa. War bal Soomaaliya dhegeysta, gabadha Sacad anaaba halkan keenayaba, qolka anaaba ku shidanayaaba, inta keenaan leehaye ogaaso niiki niikada baaba banaantaan leeyahay, Sacadkii aa ku difaacaya soo maaha? Halkaa imow niiki, ogaaso soo qabso qolkeyga, kaale halkaan imow niiki. Haa, yaa siri kaala kula leh, kaale halkaa imaa baan leeyahay. Wallaahi bilahi tallah. Haa, eeyay futada weynana waa leeyahay, haddaan rabo waaba ku shidanayaaba qolkeyga. Ka warramaya marka. Haa, nacallaa nacaladeedan dhasho ku yaal. Waraa dad wada cuqdadaysan oo wada waxa weeye ciil qabayaal ah, oo wada sharmuutooyin ah, oo wada dhaqan xun, oo Hawiyaha dhaqanka ka hadleeyey, oo waxa weeye ii sheeg sharaftii Hawiye ku dheelay baa wada tihiin. Gebigin gebigin saasaa wada tihiin. Maanta haddii la yidhaha yaa wey naagta Hawiyaha oo public ka siigaysay, waa naag ayaan la Sacada. Haddii la yidhahda khaniiska lagu wasa public-ga, yaa weeye? Waa nin ayaan la Sacada. Yaa weeye midda Telegramka dhex taalla? Waa naag ayaan la Sacada. Yaa weeye midda niikisa? Waa naag ayaan la Sacada. Yaa weeye midda lagu marqaamo? Waa dhil la soo sooy, waa ayaan la Sacad bay sheegataa. Dhilooyinka maxaa idii keenay? Ummad wada fadaraa maxaa idinka dhigay ayaan la Sacdow? Ummad wada fadara ah oo wada ceeb socotaa maxaa idinka dhigay? Naagaha maxaa idinku badiyey? Maxaa idinku badiyey naagaha wada qooqan? Kintirka miyaadan ka jarinaha naagaha? Maxay tahay naagahan soo wada socda ee xabadka ku socda, ee waxa weeye ayaga iyo guskuba aragti oo ka dhexeeyo? Nin iyo aragti, aragtibaa waxa aragtibaa ka dhexaysa. Marka waxa weeye runtaa laydku sheegaya, dib baa u joogsanaysaa wallahi. Dib baa u joogsanaysaa haddaanan taariikh aanan adduunka aad ka sheekaysaan, haddaanan TikTok aad ka qaadana icii dhala. Taariikh iyo ceeb aadan waxa weye weligiin aadan arkinaha inaad meesha ka qaadaana balna ahay. Waana idinku dhacdayo naagtii ugu horreysay inta public la keenay daaqad la soo saarto, yaa daaqad la soo saarto, la yidhahda ninkii ku kor fadhiiso, ku riix, u siigey, ku haay, u dhuuq, dog style u fadhiiso, soo jeeso, sii jeeso, naagtii la yidhahdo baa idinka dhalatay. Kaftanku waa idinka xiran yahay. Waa haddaad raganimo taqaanaan wey, waa haddaad dadnimo leedihiin wey, waa haddaad caqli leedihiin wey, waa haddaad garasho leedihiin wey. Ahay, waa haddii wax un damiira idinku dambeeyaan wey. Waa idinkaga dhammaatay kaftankii. Kaftanki waa idinka xiran yahay. Nacallaa qaxbooyinka idin dhala ku yaalla, bakti oo baktigu dhala, wada uraya ee wada afka qashuushkaa leh ee qashinka ah. Anaa igu soo kala qabanaysaan, yax, waa igu soo kala qabanaysaan. Bakti oo baktigu dhala xaaraanta ah. Awelba waxa weeye dhilanimaa laydinku dhalay. Qof xalaal ku dhashayba waa idinku yaryahay, qof xalaal ku dhashay waa idinku yaryahay. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, qof xalaal ku dhashay waa idinku yaryahay. Ha, gebigiin xaaraan baa ku wada dhalateen, dhilanimaa laydinku dhalay, wecelnimaa ku wada dhalateen. Waa waxa laydin leeyahay reer hebel waa ma ahan biyihii saas waxa laydin leeyahay, oo waxa weye laydin leeyahay Hawiye ma tihidiin. Waxa laydin leeyahay dhaqan xumadaana ka mid ah.
Gabar Hawiyaahoo niikisa ma jirto. Gabar Hawiyaha dhaqan xun ma jirto. Gabar Hawiyaahoo public lagu qaawiye ma jirto. Gabar Hawiyaahoo waxa weeye meelaha si xun u taala ma jirto. Gabar Hawiyaahoo si xun u socoto ma jirto. Marka laga reebo Sacad iyo Ayaala Sacad, markii laga reebo. Maxaa dhilooyinka idinku badiyey? Maxaa qaxbooyinka idinku badiyey? Maxaa waxa weye khaniisiinta idinku badiyey? Why? Why? Ha, baa laidin sheegaya. Ha, ila idinkaa joogsan waaye moogta, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa layidhi. Ha, Gofeerna Sacad waa reer magaal. Gofeerna Sacad lacagoo dhiibaa, lacagta sharmuutanimo kusoo shaqeeyaa. Gofeerna Sacad waa reer magaal, futadiisuu reer magaal ku noqday. Ha, sa esta fiiri, GSS baa maqashaa. Gdu gus waay, estuna waa siil, esta kalene waa suxun, suxun u raadin waay, suxun u raadin baa la dhahaa, suxun u raadin. Ha, GSS bay markay ku dhahaan GS, gacdu waa gus wey, gacdu waa gus, estuna waa siil, gus iyo siil waay. Marka ha, waa qabiil dhanoo magacoodu yahayba gus iyo siil. Ha, nacallaa nacaladeedan dhasho ku yaal ka qabshay, idinkaa dalbaday, idinkaa dalbaday. Ha, futadiina u tegaysinaasaa u dhabaq dhaba maana cayhaye futadiin juuq u dhihi maa. Ha, idinkuba waxa cay weydeen lugta taajir, waa cay weydeen. Ha, ma iska dhicisaan Mariixaan because juuq uma dhihi kartaan. Ha, nacallaa qaxbooyinkii idin dhalay ay wada urayey. Ballan waxaa ku qaada inaa iga baqdaan anigana, inaa iga baqdaan saa wajaan idinkugu wado, oon wajaan idinkugu wado, inaad iga cabsataana ballan ah. Bakti oo baktigu dhal xaaraanta ah, dad gun ah oon sharaf lahayn, oo waxa weeye dadnimo lahayn, oo qurun ah, oo laysku keenay, oo qaniisiin ah, oo sharmuutooyin ah, oo wamaxishoodayaal ah, oo ayaga dhanba waxa weeye waslad xaaraan ah weye Sacadka laguu sheegayo. Ha, waslad xaaraana baa tihiin gebigiinba. Ha, ha siigaysan adoo arkaya naag Ayaala Sacada oo dhabarku godan yahay, oo futo yaroo kuusan leh, oo dog style u seexan karta. Ya, ha siigaysan naag Ayaala Sacad adoo arkaya. Heerkaasaan maraynaa maanta. Nacallaa qaxbooyinka idin dhalay ku yaal. Ballan baa idinka qaadan ku dhaha inaad iga waabataan. Ay, waa soo socda, soo socda. Maalin walba waa idiin soo gelayaa, baallahana idinka rifaya. Lugta taajirna waaba ku saxan yahaaba. Si fiican ha loogu marqaamo maqaayadaas, si fiican ha loogu marqaamo, si fiican ha loogu siigeysto. Sharcad baan u samaynayaaba. Lugta taajir taga, ku siigeysta, gebigeed wada siigeysta, ku wada siigeysta. Halkaasay siiga taallaa. Naagta Ayaala Sacad ee Khaliif Ereg la dhalatay ha lagu siigeysto, ku siigeysta. Ha, ayaduna maalin walbaa soo qabsahe, maba seexataba. 200 oo kaniiniya inta cuntay oo laba dhaloo qamraa isku daysay baa waxa weeye kintirku dhug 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 dhug. 10 jeer haddaad wasta xataa ma biyo baxayso, waa soo taagan tahay. 10 jeer haddaad biyo baxda xataa lugaha kor u taagi mayso. Inay seexataa habeenka xalag taga wey. Ma naag waxa weeye si fiican loogu shafqabow looga dhigay aad soo jeedaysa? Soo jeedi mayso. Ha, naagtu inay shacbaan tahay waxaa lagu ogaadaa abeeraad kala kacdaan waa seexee, horey hurdo ka aaday. Haddaysan hurdaynin weli weli walxaa u dhiman, rakaaday rabtaa xoogaa. Hahay, bargo waay, fahma, waa bargo. Haddaysan sariirta ku cararin, hurdo go' isku duuduubin, bargo waay. Ahay, marka ninka jareerka waxaan leenahay meega si fiican u qaado, balaaya ku aragtay tima raamaa leh. Ha, qofkan timaha raamaa leh asaga xataa laftirkiisu qof waxa weye shaqaysanaya ma aha, qof shaqaysanaya ma aha. Marka runtaa la isu sheegaya, waxaa la yidhi qof walba waxa weeye jirkiisu ka naxaa. Haddaadan jirkiina ka nixinaha, ey ay dhalan ah, ey ay dhalay baan ahaan ku dhahay. Haddaadan jirkiina ka nixinaha, nijaas yahay, nijaastu dhashay laysku soo aruurshay, xaaraanta ah ee wada qashinka ah. Ahay, ballan waay. Hadda kadibna waaba idiin kaba gashanayaaba, boogihiina jawaan soo qofaya, boogihiina waxaad meelaha booga ku leedihiin, xataa kii lagu dilay reer Muumin, wiilasha ay dileen xataa waa keenaya. Wax been ahaan been idinkugu sacbiyey. Ha, meesha waxa weeye leela kasta idinku gumaysato. Majeerteen baanu la dagaalnaa, Daaraad baynu dilnaa, Daaraad baynu yaalnaa baa leedihiin. Iska daa Cumar Maxamuud iyo waa laandheeryaale. Leila kasta idinka adeegata, Leila kaso, Leila kaso ma mise Leila kasta ma aqaani, Leila kasa idinka adeegto. Ahay, kuwaas wiilasha reer Muumin, reer Muumin baa idinku filan. Ahay, waa ka sheekaynaya, haddaanan ka sheekayn ay dhalamaan. Ha, nacalaa nijaasta idin dhasho ku yaal. Ha, qof kasta oo Daaroodana qolkayga waa u furan yahay. Saacaas laga bilaabo waa sheekaysanaynaa, waxbaa isla karbaashaynaa. Wax naga galay wax la yidhaahdo maaragta Hawiye maba ahanba dadkaas, Hawiye ma ahan dadkaas. Ahay, Hawiye maba ahanba. Ha, waa soo qabsan kartin qof kasta oo Daarooda waa soo qabsan karaa. Maxaa aniga hawiyenimada aan la ilaalinay aniga qoorta ii geliyey? Ha, maxaa qoorta ii geliyey aniga hawiyenimo baasoo waxa weeye aan jirinba, oo qaniis ka buuxo, oo sharmuuta ka buuxdo, oo qashin wada ah? Maxaa aniga qoorta ii geliyey? Runtaa laysu sheegayaa. Cagaha layska tumiya, cagaha, cagaha layska tumiya. Haddaan cagaha layska tumin, ee dhala ah nijaasiya nijaastu dhashay. Anaa igu soo kala qabateen, anaa igu soo kala qabateen, anigaa waxa weeye igu soo kala qabateen ood iisoo raacaysaan. Waxa weeye mid xumo jiisoo waxa weeye sidii afka looga wasay futadii iyo waxa weeye bishimihii gaduuteen. Haddaadan ka shallaayinaha nijaas nijaas dhalaya ah, 12 inkaar qabayaala oo Daarooda halkaa soo saaranaya waa idinka dhaansanaya. Weligay qof Hawiyaha laga dhaansado qolkayga kuma dhihin, laakiin maanta laga bilaabo wallaahi waa laga dhaansanaya iyo bilaahi oo tallaahi. Soo Daaroodka shufqasha kuma wadataan. Ah, ballan waayaan ku dhahay in laydinka dhaansado ballan.